Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, mar kale iyo arooryo baxsan. Waa anigoo ah Cabdi Axmed Cabdulaahi oo si toos ah idinkala soo hadlayo xarunteena magaalada Nairobi. Waa tahay daawadayaal, barnaamijka subaxan waxaa marti igu ah Sheekh Cabdisalaan Sheekh Maxamed. Waa nin aad iyo aad ugu magac dheer geyga Soomaaliyeed, waa nin culus. Waxa weye wuxuu ka tirsan yahay guddiga uu dhowaan magacaabay Madaxweyne William Ruto. Guddigaasina dabcan wuxuu dib u eegis ku samaynaya arrimaha xakameeyo sharciga diimaha dalka ka jiro. Dabcan guddigaasna waxaa la abaabulay kadib markii arrimihii foosha xumaa ka dhacay Shakahola. Ani iyo Sheekh Cabdisalaan maanta horta waxaan culays ka saari doonaa waxyaabaha ku saabsan waxbarashada, iyadoo weli maaragtay ardayda form one ku biiraayo ee weli iskoolaadka ku xaroonayin. Sidoo kale waxaan dul istaagi doonaa natiijada imtixaanaadka gobolka Soomaaliyeed ee Waqooyi Bari Kenya. Waxoogaa dib haddii aan taariikhdiisa ugu laabtona, Sheekh Cabdisalaan haatan ka hor ayaa wuxuu madax ka ahaan jiray Daarul Young Muslim oo Gaarisa ku taalo. Young Muslim dabcan waxaa weeye waa iskool. Iskoolkaasna maaragtay waqti dheer ayuu soo jiri jiray. Rag badan ayaa ka soo baxay oo maanta sidoo kale magac iyo maamuus ku leh ummadeena. Sheekh Cabdisalaan, horta kusoo dhawow Shakaal.
Ahlan wasahlan, aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Cabdi.
Okay, adna aad baa u mahadsan tahay, Sheekh Cabdisalaan. Horta Sheekh Cabdisalaan, waxaan u malaynayaa kolley arrimo badan ayaa iska jira, laakiin waxaan rabaa maaragtay maadaama maaragtay aan bixiyey titlekaaga inaad maaragtay guddi uu Madaxweyne William Ruto magacaabay oo ku saabsan maaragtay sidii loo xakameyn lahaa ama maaragtay jadwal fiican ama dib u eegis lagu sameeyo waxyaabaha maaragtay shuruucda diimaha dalkani, laakiin waan ogahay kama hadli kartid si qoto dheer, bal waxoogaa yara dulmar.
Bismi illah, alxamdulilah, asalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Cabdi, aad iyo aad baan kuu mahad celinayaa. Bacd Allah, ilahay baan horta mahad u celinaynaa allihii chancekan aad iyo aad qiimaha u lehna sii.
amiin,
Waxaa kaloo mahad u celinayaa telefishinka Shakaal oo iyadana ma aragtay platformkan muhimka ah iyadana ma aragtay na sii. Waxaana rajaynaynaa insha Allahu tacaala waxyaalaha aan isweydaarsan doono in ay noqdaan wax ummadda
Aad iyo aad. Si fiican.
anfaco dhammaanba insha Allahu tacaala.
Aad iyo
Marka sidaad u sheegtay, walaal, waxaa weeye kolba howlo kala duwan baan yaan ku jiraa. Sidaad u sheegtay taariikhdayda inaan Young Muslim kasoo shaqayn jiray.
Aad iyo aad, si fiican.
Haddana guddiga tacliinta Garis oo la yidhaaha County Education Boardka Garis ayaan ka tirsanahay.
Ayaa ka tirsan tahay.
Sidaa daraaddeed guddiyaal yar oo idana sidii guddiga maxadka tababarta macalimiinta Garis, Board of Management Garissa Teachers College iyo iskuulo kale ayaan ka tirsanahay. Hay-ad la yidhaaha Alixsaan Peace and Development Organization iyadana ma aragtay waxaan ahay guddoomiyaheeda mise chairmankeeda.
Al-Ixsaan, si fiican. Aad iyo aad.
Marka taqriiban waxaan dhihi karaa noloshayda oo dhanba tacliin baan kusoo jiray, mise waan akhrisanay mise waan maamulay.
Maasha Allah. Masha Allah. Si fiican.
Marka waa fursad aad iyo aad u wanaagsan.
Si fiican.
Haddaan ku bilaabo arrintan aad taabatay oo guddigan hadda aan ku jira, saad u sheegtay guddiga madaxweynaha magacaabay, waxaana la magacaabay waktigii ay dhacday arrintii la yidhaah loo aqaano Shakahola ee degmada Kilifi ee Kenya ku taalo.
Shakahola, si fiican. Aad iyo aad.
Meeshaas ayaa waxaa weeyaan nin sheeganayo inuu diinta masiixiga yahay ayaa marin habaabay baan dhihi karaa dad asaga markii iyada ee raacsanaa.
Aad iyo aad. Si fiican. Aad iyo si fiican.
Dadkaasuu ku qanci si khaldan in ay cuntada ay iska daayaan ilaa ay ka dhintaan.
Ilaa ay ka dhimanayaan. Cajiib.
Marka gadaal damban baa laga ogaaday. Haddana waxaan u malaynayaa dadkii meesha laga soo saaray qabuurtaas inay taqriiban 500 ay hadda ay mari hayaan. Waa arrin haddii maxkamad taallo lagama sii hadli karo.
Si fiican. Aad iyo aad, aad iyo aad.
Laakiin markii ay arrinta dhacday ayaa kolba dowladda waxay ku baraarugtay inay muhim tahay in ficilaha noocaas oo koote ah hadda way dhaceen, laakiin bal mustaqbalka sifa looga gaashaamo inay muhim tahay in dib loo eego ee dastuurka iyo qawaaniinta.
Si fiican. Aad iyo aad, si fiican.
Iyo lagu maamulo hay-adaha diiniga ee wadanka Kenya.
Si fiican. Si fiican, okay.
Sifa ma aragtay dad noocaas oo koote ah oo diinta si khaldan u isticmaalaya aysan u marin habaabinin dadka iyuka raacsan, oysan ay gaarsiinin heer marka inay iyukaba isdilaan mise dad kale ay dilaan mise waxyaala aan ma aragtay noloshooda khatar gelinaya aysan dadka idaheed aysan u gelin.
Fiican. Si fiican. Si fiican.
Marka habka shuruucda ba loo fiirin lahaa iyo wixii hadda ka maqan iyo wixii lagu kordhin lahaa, waxaasuu guddiga u xilsaaran yahay. Marka waan wadnaa hawsha idaheed, gabagabadii baan hadda joognaa. Waxaan umalaynaa muddo bille meelahaas inaan madaxweynaha aan u gudbin doono Reportka ida ahayd, wadankana inay un anfici doonto mustaqbalka yaan rajaynayna, insha Allahu tacaala.
fiican. Sheekh Cabdisalaan, horta aad baa umahadsantahay, laakiin si kooban taarikh nololeedkaaga iyo arrimahan kala duwan aad maaragtay aad ka soo shaqaysay ama aad ka shaqaynaysid, si kooban, weligaaba ku fikirtay inaad hal meel kusoo aruurisid, yacno like a book?
Sida runtii, khayr Allah ku siiyo, inaan soo qaadaa ficneed. Already Already waan bilaabay.
Si fiican.
Hadda waxaan sameeyey un just ordinary print yaan iska sameeyey oo iska photocopy caadi ahayd. Waxyaalo badan baa wax ka qora. Waxyaalahan wax ka qora waxaa ka mid tacliinta saan u sheegay, edebta iyo akhlaaqda, Diinta, maamulka, waxa weeyaan shaqaalaha iyo shaqaalaynta.
Si fiican. Si fiican.
Waxyaalo badan baa wax ka qora. So hadda waan isku aruuri, insha Allahu tacaala. Waxaan rajaynayaa toddobaadka soo socda mise 10-ka beri oo soo socdo Booklet yar oo khaasatan ku wajahan Dhalay caruurta cusub oo ku biirayso dugsiyaasha, habkii loo waajihi lahaa iyo habkii loo hogaamin lahaa in aan ma aragtay aan soo dabciyo yaan rajaynaya.
Aad iyo aad. Insha Allah. Si fiican. Insha
Haddana waxaan ku guda jiraa, sida runta waxaa luqadda Ingiriiska lagu yidhaahaa memoirs, kayda noloshayda.
Aad iyo aad. Si fiican.
Waan bilaabay. Meel fiican wuu ii mari hayaa.
Insha Allah.
Maybe in 3 bilood ilaa sanadka aakhirkiis inuu soo baxa yaan rajaynaya biidn Allah.
Insha Allah. Insha Allah. Insha Allah.
Waxaasoo dhanba marka wixii aan soo maray xagga samafalka, xagga diinta, xagga tacliinta, dhan kastaba inaan waxaan u malaynayaa aan ka taaban doono, insha Allahu tacaala.
Si fiican. Si fiican. Waa tahay daawadayaal, haddii aad haatan nagu soo birtana waxaa daawanaysaan Shakaal TV, barnaamijku waa Aroore Baxsan. Waxaa ila fadhiya Sheekh Cabdisalaan Sheekh Maxamed. Horta nuxurkeena maanta waxbarashada wey, laakiin Sheekh Cabdisalaan, waxaa jira moogtahay arrin hadeertan labadan maalmood aada loo hadalhayay oo maaragtay ku saabsan Morocco iyo dhalintii Soomaaliyeed. Gabdhihii Soomaaliyeedna afkii furanayn, waxay leeyihiin annaka markayaa gayaan noo noqon doonaa. Sheekh Cabdisalaan, arrinta ka warran bal.
Arrintan waxaan dhihi karaa waa arrin by surprise ahaan yay nagu tahay.
Si fiican.
Si kadis ah yaan u arki haynaa inay nagu soo gashay.
Si fiican.
Labadan maalin waxyaalaha aad u trend garaynayo u socdo.
Hadda haddii aad fiirisay shaashadda, shaashadda waxaa ka muuqda wiil, yani gabdha
Yay ka mid tahay. Marka
Si fiican.
Waxaa weeya sida runtii yani qofka wuxuu xor u yahay inuu guur meeshii uu u malaynayo ehel wanaagsan inuu ka helayo inuu u doonto waa muhim. Laakiin annaka mabda'a diinta ay ku dhisan tahay diinteenna waxaa weeyaan qofka aad taatanayso qof diintiisa aada u bogtay inuu yahay. Marka dadkaas socda hadayna leeyihiin war meel diin aad iyo aad looga haysto oo yaan soo aragnay, haddii waa mabda' kale, laakiin taa hadda ma sii aragno si hadda u aragno. Dad uun xoogaagoo wax yara raqiis ah iyo yara qurax iyo waxyaala noocaas oo kote ay soo yara jiidatay.
Si fiican. Quruxda Gabadha Soomaaliyeed yaa
Way soo jiidatay yay u eg tahay. Marka aniga waxaan leeyahay, Ingiriiska wuxuu yidhi laba shayba. Wuxuu dhahaa maamaha Ingiriiska, "All that glitters Is not gold.
is not gold." Wax walba oo dhalaalaya dahab ma Si fiican.
Dahab ma aha. Kow, when the deal is too good, Ha.
think twice.
Af Soomaali bal ku tafsiir.
Hawsha markay macaan tahay ama maaragtay macaashka markuu macaan yahay, laba jeer ka fikir.
Ka fikir.
Tola meeshan waxa miyaan ka macaashi doonaa ama maaragtay balaa iga soo raaci doontaa.
Marka Taladayda waa labo anoo soo koobayo. Arrintan waxaan leeyahay ha laga fiirsado. Dadka meesha ku socdo ha laga fiirsado.
Si fiican.
Sidaan u malaynayna maaha. Labo, gabdhaheenna waxaan leenahay iyo waalidiinteenna, kolba dhalinyarta wax ku qasban baa jirtaa Oy ka mid tahay inuu guurkeenna qaali yahay.
Si fiican. Okay, laazim. Si fiican.
Gabdhaheenna oo in gabarka lala guursada aan rabin, maseerkooda oo batay, soo ma garanaysid?
Aye.
Waxyaalaha noocaasaa jira.
Si fiican.
Dhaqankeenna hoosena aan bedelna, sifa aan dhalinyarteenna u soo jiidano, aan raqiisina, sifa aan maaragtay aan ku qasbin inay meelo kale ay aadaan.
Aad Si fiican.
Ha laga fiirsado gabdhaheenna, yaa hil looga baahane, gabdhaheenna aan u helina.
Horta aniguna haddii aan fiiriyo, Sheekh Cabdisalaan, horta inta badan dhalinyarada la soo sheegayo Maraykanka iyo dhulkaasi ka yimaadeen, xaggaasna af Ingiriisi ayay ku hadlaan. Morocco was French colonized, af Faransiis bay ku hadlaan, af Carabigooda xitaa maaragta af Carabi saxsan ma aha. Marka tolow, how do they communicate? Siday soo
Waa masala caadi. Maxaa daaray masaladan? Waxaa weeyaan dhaqankay saameyn haysaa. Halka shayga oon wadaagno waa diinta. Diintana haddaad sii fiirisid, dhaqan noocaas oo kote ah oo diin ah kamaba sii muuqda hadda gabdhahan maaragtay loo ordaayo.
Si fiican.
Marka waxay khatar ku tahay mustaqbalka jiilka Soomaalida. Maxaa daaray cunuga dhalan doono, waxaaba suurtagal eh inuu hadhow yidhaahaa, ani wadankan haaf waxaan bahay wadan kale eh, wadanka hooyadii baan iska aadayaa.
Si fiican.
Marka haddii ummaddan ani waxay ila tahay arrintan inaan ka fiirsano yaa muhiim ah.
Waa hagaag. Aan halkaasi kaga soo noqono arrimaha Morocco iyo dhalinyarada Soomaaliyeed. Sheekh Cabdisalaan, waxbarashada dalkani qeyb weyn baa ka soo qaadatay oo ilaa hadeertana weli waa ku guda jirtaa. Haddii maaragtay aan ka codsado saaxiibkay Atore, koley waxaan rabaa maaragtay waalidiinta inay dareemaan culeyska qofka ila fadhiyo. Maalin dhaweed ayay ahayd Sheekh Cabdisalaan markii uu wiilkiisa geeyey Kilifi. Koley sawirkaas waxaan kasoo qaatay Facebooka kasoo qaatay kowdhe. Sheekh Cabdisalaan, waxaan rabaa maaragtay horta inaad inoo sharaxdid iskoolaadka gobolka Soomaaliyeed, Waqooyi Bari Kenya ku yaalo maanta iyo imtixaanaadkii aanu soo dhaafnay, KCPE iyo KCSE guud ahaan. Kolley waxaan umaleynaya wiilkana wuxuu sameeyey KCPE oo hadeertan maaragtay form one ayuu ku biiray, laakiin guud ahaan intaanan weli u imaanin maaragtay orientation iyo howlaha kala duwan ay dadku qaban doonaan, resultska North Eastern maxaa ku tilmaami kartaa?
Ahlan waa mahadsan tahay, Cabdi. North Eastern result ahaan markii la dhaho, taariikhiyan aan dhaha, Kenya waddankan waa 60 sano taqriiban ayuu xor yahay.
Si fiican.
Sidaan ognahay tacliinna annaka dib baan ogala qabsanay oo horaantii lama bilaabin waddanka Kenya, waan ka dambeynay. Waxaa jirtay xilliyaal waxaan dhihi karaa 70s, 80skii, intuusan 844ga imaanin ka horo, waxaan dhihi karaa kaalin fiican baan tacliinta yaan ku lahan jirnay iyo natiijadeenna. Maxaa darada dib u fiirisid dhalinyartii ka soo baxday iskuulaha, matalan Garissa High School, iskuulaha way iska yaraayeen, Wajeer High School, iyo meesha ay ka gaareen wadanka over the years, waxaad arkaysaa inay ka duwaneed waxyaalihii ka dambeeyey.
Si fiican.
From there tacliintiisi runtii hoos bay u dhacday. Ilaa xiliyaalkii la sameynayay waxaa la yidhaahaa rankingka, oo macnaha iskuulaha loo kala sameynayay darajada si ay u kala sarreeyaan, iskuulkee u sarreeyaa iyo wax noocaas oo koote ah.
Aad iyo aad. Si fiican.
Yacni for decades aan dhihi karaa waxaan ahaan jirnay dadka u hooseeyo, bottom. Haddaad fiirisid inta hadday district tahay iyo hadday counties tahay, yacni hadday countieska hadda ay tahay, waxaad arkaysa inaan nahay annaka 44, 45, waxyaala noocaas oo koote ayaan lahaan jirnay. Waxaa weeye waxaan dhihi karaa waayahan dambe xoogoo baraarug baa soo galay, isbeddel baa yaa dhacay. Xagga markaan fiirino himada ardayda iyo hataa waalidiinta inay fahmeen muhiimadda ay leedahay tacliinta, aad bay isu bedeshay, oo inaan tacliintii aan taakulayno, inay ilmihii ay natiijo fiican keenaan, aad iyo aad bay ahayd waxyaalaha markii dambe loo tixgelinayay. Laakiin haba ahaatee taa iskumay bedelin natiijo wanaagsan, iskumay bedelin until very recently. Waxaan dhihi karaa haddaad fiiriso hadday sameeyaan arday 200 hadday ay sameeyaan imtixaanka form four, for example aan soo qaata school, waxaa laga yaabaa 70% inay grade D iyo E ay helaan.
Maybe 30% yaa laga yaabaa C iyo above. Darajada lagu taga jaamicadda waxaa la dhahaa C+ iyo wixii ka koreeyo.
Si fiican.
Wixii naga soo galo aad iyo aad bay u yaraan jireen. In fact, at some point waxaa laga yaabaa North Eastern haddaad isku darto 20 ilmood kalix waxa noocaas inay soo bixi jireen. Waayihii dambena wax yar baa is yara bedelay. So waxaan dhihi karaa, haddaan isku soo duduubo, natiijadeenna aad iyo aad bay u hooseysaa ilamaa hadda. Ilamaa hadda aad iyo aad bay u hooseysaa. Waxaana na keentay dhowr sabab. Number one, aan dhihi karaa arrinta macalimiin ku filan oo taya leh oon waddankii aan joogin. Marka haddaad macalin aan lahayn kugu filan oo haddana tayo aan lahayn, waxaa weeyaan waxay kugu qasbaysaa imtixaanka inaad gasho adoon manhajkii aan bogin waqtigii loogu talagalay iyo sidii loogu talagalay. Bal iskuullaha kale waxaa laga yaabaa laba term ka hore inay bogaan syllabuski, kadibna ay laba term idaala ay uun samaynayeen waxaa la yidhaahaa revision mise muraajacada, sifa ay ilmihii u diyaariyaan imtixaanka. Marka horta one of the factors arrintaas weeye oo na affect garaysay inay ilmaheena, ma aragtay, performancekooda uu hoos u dhaca. Waxaa kaloo jira taasaa marka maxay keentay markii dambe pressure caruurtii intana la leeyahay inay baasaan baa la rabaa sifuu jaamicad ku helo, waalidkii oo culays meel ka saarayo, macalimiintii naftinkooda oo rabaan inay magacay wax yeeshaan iskuulahoodii, ilaa iskuulkii hadhow listi baa la soo ayaa la soo qori. Tii baa marka waxay keentay in aan waddo aan sax ahayn aan xoogaagoo haddana ku raadino. Marka waxaad arkaysaa waxaa nagu batay markii dambe waxyaalaha la leeyahay xagga, ma aragtay, qishiga ayaa nagu batay waqtiyaashii u dambeysay. Marka waxaan dhihi karaa in short, natiijada iskuullaheenna dugsiga hoose hadday tahay, secondary hadday tahay, meeshii la rabay maan gaarin.
Si fiican.
Aad iyo aad baan uga hooseynaa. Ilaa iskuul waxaad arkaysaa Kenyadan kale soomaaliya 200 oo arday 70% inay dhaceen.
Si fiican.
Intana waxaa laga yaabaa 90% inay jaamicad u qualify gareeyaan. Waa hal iskuul. Marka hal iskuul ardayda jaamicad ka gashay Kenyadan kale yaa laga yaabaa Northeastern oo dhanba hataa waxay ka helaan inay ka yaraadaan. So waxaan leeyahay aad iyo aad baan u hooseynaa.
Sheekh Cabdisalaan, waxaad ka dhawaajisay arrin ku saabsan qishiga imtixaanaadka. Horta arrintaas koley waxaan u malaynayaa waxaa la soo maray xilli aada u xumaa oo qishka uu aada u xumaa, laakiin arrin kalaan rabaa inaan wax kaa weydiiyo. Arrintanna waxaa weeyaan, anigu waxaan xasuustaa xilligii aan u fariistay imtixaanka KCPE ama KCSE, waxaa weeyaan sanadka soo socdo bisha saddexaad meelahaas ayay natiijada soo bixi jirtay. Laakiin waxaad moodaa haddeertan waxay noqotay in 2 toddobaad ama 3 toddobaad kadib, sanadkii isagoo dhammaanin, in maaragtay la soo shaaciyo natiijada. What is the rush? Xaggee loo ordaya? Maxaa maaragtay? Waayo taas miyaan dhihi karnaa waxay keentay in xitaa imtixaanaad kale isku qabsado? Waad aragtay KCPE dhibka ka dhacay, KCSE sidoo kale. Sidee wax u jiraan?
Waa run, waa arrin aad iyo aad wadankii oo dhanba sida runtii uu la yaaban yahay. Mabda ahaan markaad yara fiirisid, waxay u eg tahay logic, arrin yaraa macquul leh, caqligal leh. Sababtan waxaa lagu leeyahay waxaan rabnaa parentskii mise maaragtay wazaazigii inay u diyaar garoobaan sanadka cusub wakti hore, sifa ay ilmihii iyo baahidoodii iyo iskuulihii la geeni lahaa iyo kharajkii iyo ay u ogaadaan, ay u diyaariyaan.
Aad iyo
Marka dhinaca ka fiirisid waxaad arkaysaa waa arrin maaragtay macquul leh. Laakiin dhinaca kale markaad ka fiirisid waxaad arkaysaa arrin aad iyo aad loo dedeji inay tahay. In fact, dadagaas yaa wuxuu keenay in resultkii soo baxday haddana in ma aragtay dhibaato laga sheego. Ardaygii waxaa laga yaaba resultkii ugu soo baxday online iyo midii iskuulkii u soo baxday officially inay kala duwan tahay.
Inay kala duwan tahay. Si fiican.
Cabaad fara badan baa jiray, qayli badan baa jirtay.
Si fiican.
Waa kay qoladii imtixaanaadka waxay ku leeyihiin waa technology.
Yaa maaragtay, waa technical hitch, waxyaalahaas yaa la bixinayaa iyo sababa noocaas oo kote. Laakiin waxaan umaynaa sababtaas sabab lagu qanci karaa ma aha.
Si fiican.
Nacam, resultka ha la soo saaro waqti fiican, laakiin waxaa la rabaa result hufan oo lagu kalsoonaan kara oo processkii loo baahnaa martay in la soo saaro ayaa loo baahan yahay. Laakiin hadda degdegta lagu wado waxaan u malaynaya waa laga fiican yahay.
Marka haddii lagu weydiiyo, as a person, yani qof maaragtay arrimahan si fiican u yaqaano, maxaa laga qaban karaa? Maxaa isbedel lagu samayn karaa si aysan arrintan haddana maaragtay aysan u dhicin?
Horta haddii horta processka kolba waa qaarna waa iska automated, qaarna waa the human element meesha ku jira oo mathalan compositionska iyo inshada iyo waa laazim inay saxaan iyo midda khaasatan iyo middan high schoolka iyo kuddi waa inay dad saxaan.
Aad iyo aad.
Marka arinta kolba waxaa weeyaan in processkii looga baahnaa iyo tartiibta looga baahnaa iyo kolba waxaa la mariyaa intaasoo stages oo verification eh. Tan markay bogaan qolo kale in lasii mariyo, qolo kale in lasii mariyo, ilaa at the end of the day las fiiriyo. Marka waxaa suurtagal eh qoladan ee farsamada u xilsaaran maybe inuu dhibka xaggooda ka imaan hayo, laakiin ay taa ani hadda ma sixi kari. Waxaa ila tahay laakiin waxaa ila tahay waxaa la yidhaahaa due process iyo waqti u baahneed inay qaadato sifa aan reasons hadhow aan macquul lahayn.
Fiican.
Maxaa daaray qoladan Examinations Council iskuulle badanoo hadda waxaa jira waxay dhaheen maxkamadda aadayna, qaar intaasoo waxay dhaheen waan appeal garaynaynaa, way appeal gareeyeen. Qaar waxay dhaheen waxaan samaynaynaa waxaa la yidhaahaa remarking, in mar dambe waxaan rabnaa imtixaanka ina la saxa.
Si fiican.
So arrimahan oo dhanba waxaan u malaynayaa waa laga kaaftoomi lahaa haddii marka horeba due diligence la samayn lahaa processkii ee lagu saxay imtixaanaadka.
Waa hagaag.
Marka tartiibtaas inay dib loogu noqdo oo isaxaan waa muhiim.
Si fiican. Waa hagaag daawadayaal, haddii aa haatan nagu soo birteenna waxaa daawanaysiin Arooryo Baxsan. Waxaa si toos ah inaga daawanaysiin xarunteena magaalada Nairobi. Waxaa ila fadhiya Sheekh Cabdisalaan Sheekh Maxamed. Sheekh Cabdisalaan, iskoolaadka dib baa loo furay, sanad cusub ayaa u curtay oo maaragtay academicia. Waxyaabo badan ayaa jira oo maaragtay mar dambe imtixaan KCPE oo loo fariisan doono ma jiri doono. CBC ga ayaa waxaad moodaa maaragtay maarsho culus inuu sii galaayo. Bal waxaad inoo sharaxdaa doorka kala duwan ay leeyihiin dadka ku howlan waxbarashada ardayga maanta, adigoo la hadlaysid khaasatan ummadda Soomaaliya.
Ahlan sahlan, aad iyo aad baad u mahadsan tahay Cabdi. Waxaa weeyaan horta tacliinta waa fursad qaali ah. Waana waxyaalaha Ilaahi subxaana wa tacaala uu bini aadamka uu ku manaystay.
Aad iyo aad.
Annagana waxaan ognahay diinteenna waa diin tacliin. Ayadda u hore soo degtay Iqra bay ahayd.
Si fiican.
Akhriskiina waa la sheegay, qalinkiina waa la sheegay.
Aad iyo aad.
Callama bilqalami, callama alinsaana maa lam yaclam. Marka horta tacliinta inay muhiimadda ay leedahay la siiyo waa very important. Midda kale waa halka shayga waxaa la dhihi karaa dadka simo, equalizer waxaa lagu dhahaa luqadda Ingiriiska.
Aad iyo
Macnaahu the son of a millionaire iyo kii wasiirka iyo kii maskiinka ahaayoo joogay Dekaharja an example usoo qaate, the same opportunity yay leeyihiin.
Si fiican. Si fiican. Fiican, aha. Ayay leeyihiin. Aad iyo
Marka waxaa laga yaabaa cunugaas tuulada joogo inuu baaso oo kii ku jiray high end school somewhere inuu dhaco oo cunugaasna chance uu helo noloshiisana sidii ay ay iskugu bedesho.
Si fiican. Aad iyo
Marka horta waa arrin saas muhiimadaas u leh. Waana levels buu qabaa. Class baa laga gudbayaa, haddana level baa loo gudbayaa, matalan primaryga, haddana CBC horta waaba another process altogether.
Aad iyo Si fiican.
Laakiin hadda systemka hore hadda aan ka hadalna. Systemka eightka la bogaya, waxaa la aadaya form one.
Aad iyo
Kii kaloo form four bogay wuxuu sii aadayaa jaamacadda.
Aad iyo
So focuskeena particularly waa ilmaha hadda secondaryga galaya ayay ila tahay. Marka waxaa weeyaan waxaan dhihi karaa waa marxalad aad iyo aad u muhiim ah. Ardayga aad bay muhiim ugu tahay Because waxaa weeyaan waa asaaskii ardaygan hadhow wixii uu qaban lahaa in terms of career, wuxuu profession wuxuu samayn lahaa, wixii oo dhanba asaaskii waa 40tan sana. Marka 40tan sano aad bay u muhiim ugu tahay nolosha ardayga, aad bayba aad muhiim ugu tahay. Marka waxaa laga maarmaan inta dad oo khusayso inay arrintan iska kaashadaan sifa ay u xaqiijiyaan ardaygan 40tan sana inuu ka faa'iidaysto oo natiijadii ugu ficnaadu heli karo inuu helo. Marka arday kastaana wuxuu qabaa awood Ilaahay uu siiyey, waxaa Ingiriis lagu yidhaha potential ayuu qabaa. Potentialkaasna waxaa weeyaan soo saarideeda iyo xoojinteeda iyo kobcinteeda yaa loo baahan yahay inuu ardaygana inuu dareemo, dadka ka agdhowna inay tii ku kaalmeeyaan sifo uu ma aragtay uu u soo saaro potentialka iyada. Marka dhowr qaybood ba arrintan yaa iska kaashanaya. Qayb waxaan dhihi karaa waa qaybta la yidhaahaa managementka. Managementka haddaan ka bilowno macalinkii, maya, macalinka ma bilaabayn, waxaan dhihnaa waa administrationka schoolka. Ka bilaaw boardka iskuulka, maamula ku xiji, Guddiga maybe u xilsaaran countiga ku xiji, ilaa wasaaraddii tacliinta iyo dadka u xilsaaran qoladaas.
Si fiican. Aad iyo
Qolada iida ee waxyaalaha looga baahan yahay waxaa la rabaa manhajkii, manhaj saafi eh oo fiican oo ilmaha ay la qabsan karaan oo tayo leh. Waxaa looga baahan yahay macalimiintii ku filan haddana taya leh. Ma aha un macalin kalaaska soo dhex istaago oo waqtiga ilmaha ka dhumiyo, inuu tayadani leeyahay, qualified uu yahay, haddana uu ku filan yahay. Maxaa daaray haddaad tirahaa waxaan in akhrinayaa 12 subjects, laakiin two subjects, three subjects macalin aad u haynin, then waxa weeyaan waa arrin dhib leh. Hadda waxay ka haysataa junior secondaryga ayaa hadda aad loo calacalihaya arrinta iyada ah. Wixii kale un waxaa weeyaan maamul wanaagsan yaan dhihi karnaa, in maamul wanaagsan institutionska ay qabto, intaasaa looga baahan yahay. Waxaa loo jawi wanaagsan oo ardadii ay ku noolaan karaan maamulka ayaa looga baahan yahay. Jawi wanaag macalin ilmaha hadday boarding yihiin, cunugaa meesha uu saaxanayay, cuntadiisii, Biyo ma haystaa, see weeye ma aragtay musqulahiisii, all that kind of thing.
Aad iyo aad. Si fiican.
Waxyaala affect garaynaya ayay ka mid yihiin. Hadday waxa environmentka waxaa la yidhaha luqadda Ingiriiska conducive environment, environment munaasab ah ardaygan inuu helo ayaa loo baahan yahay.
Aad iyo aad.
Waxaa daaray haddii aan la helin, waxaana ku aragnay iskuullaheenna, khaasatan gobolkeenna, in ardadii uu u baahanayo inuu banaanka u baxo sifu uu biyo u raadsado, inuu banaanka u baxo sifu uu koob shaa u raadsado.
Si fiican.
Ma garanaysaa? Now in the process cunugan waqtiga uu ku qaadan lahaa akhriskii iyo concentrationkii iyo wixii oo dhan baa yaa ka dhumaya. Jawigeena ogna waa jawi kulul.
Aad iyo aad.
Marka Marka taas waa xagga maamulkii.
Si fiican.
Waxaa kaloo markaan soo gelaya waxaa la yidhaahaa macallimiintii. Macallimiintii iyo kale saan sheegnay waa inay ma aragtay ay yihiin macallimiin shaqadan daacad ka ah, aysan noqonin waxa af Soomaaliga lagu yidhaahaa qawda maqashii Waxbaan ha u qabanin.
waxna ha u qaban.
Wayna dhacdaa. Yani macalinkan mushaar buu qaadanayaa, haddii aan daacad uusan ahayn, the periodku wuu iska dhammaanaya maalinkii.
Si fiican. Sheekh Cabdisalaan, aan kaa dhex galo. Maanta maxaa ku tilmaami kartaa tayada macalimiinta Soomaaliyeed ka jiro gobolka Soomaaliyeed ee Waqooyi Bari Kenya oo dhulkii u dhashay? Maxaa ku tilmaami kartaa tayadooda runtii?
Tayadayna waxaan dhihi karaa sida runtii aad bay u hooseysaa. Maxaa daari badi waxaa macallimiinta galaa dad wax kala waaye, shaqo kala waaye, yaa macalinimada aadaa.
Si fiican.
Wax yar ma ogi. Marka tayada aad bay u hooseysaa. Tayada aad bay u hooseysaa.
Aad bay u hooseysaa.
So odoo xaaladda ay isbedelayso, muddo waxaa lasoo maray macallimiinta qaarkood ay haddana waxyaalo kale ku mashquulsaneen.
Si fiican.
Inaan aad usii dhex gala maribi waad waad si garanaysaa.
Aad iyo Marka fiiri, haddana anakoo taas weli dul taagan, waan ognahay dhibka ka jira gobolka Soomaaliyeed, Waqooyi Bari Kenya. Haata ka hor baa macalimiintii dhan oo maaragtay wadanka u dhalanin soo noqdeen, oo Nancy Macharia haweeney la yiraahdo ayaa dadkii aada u dhibtay. Madaxda xaggaas ka soo jeedona waxay yidhaahdeen, okay, anaka marka gabdho iyo wiilal oo dhulka u dhashay ayaa training loo samayn doonaa. Arrintaas hadeertan maxaad ku tilmaami kartaa?
Madaxda ayaad ku tilmaami kartaa maanta inaan dhihi karno alla ilahay qofkan dadaalkaas ayuu wadaa?
Actually, madee waa tii aan ka soo hadlay. Maamulkay saaran tahay. Mas-uuliyadda maamulka Ayay saaran tahay.
ayay saaran tahay.
Ilaa wasaaraddan geersiinay. Wasaaradda laga bilaabo ilaa iskuulka administration, intaasoo dhanba xil waxaa ka saaran in la helo macalimiin ku filan.
Aad iyo aad. Okay, si fiican.
Waa in la helaa. Marka hadda waxaa weeyaan dhibkana haysto saad u sheegtay waa mid oo dad aan daacad ku ahayn oo ku arka inay ixsaan kuu samaynayeen.
Si fiican.
It's like they're doing favor. Favor nooma samayn hayaan, waa waajib saaran.
Aad iyo aad.
Marka waxaa weeyaan dad noocaas u fikiraya. Maxaa daaray macallinkii? Hadda waxaad arkaysaa meelo laga soo qaaday macallimiin laleeyahay nabadgelyadooda baa khatar eh. Boqolaal iskuulle private akhriyaa joogaan.
Ka waran.
Ha, kii dowladdana markaa wuu kaa soo qaxay oo waxaa leeyahay nabadgelyo u soo qaxay. Marka ninkan maamulaayo hadduu daacad ka yahay arrintaas inuu si kale u maarayo.
Si fiican.
Marka waxaa arkaysaa ilaa heer wasiir marka qaarkood inay la qabaan fikrad noocaas oo qote.
Aad iyo aad.
So waa in la helaa.
Si fiican.
Marka waxaan leeyahay inaan isu tashanno weye, dadkii meeshaan u dhashay iyo mas-uuliyiintii inaan isu tashanno oon xaqiijinno macalimiin nagu filan oo gobolkii u dhashay oo tayadii iyo ma aragtay tacliintiiba leh inaan helno inay laga maarmaan tahay.
Si fiican.
Intaan hadda inta aan samayn wayno, hadda isticmaar baan ku jiraynaa, laakiin habka aan ku xoroobi karna waa inaan helna macalimiin nagu filan. Madaxdana baaqa waan u jeedinaynaa, waalidkeennana waan u jeedinaynaa, dhallinyarteenna secondaryyaasha bogay oo qualificationka macalinimo haysatana inay arrintaas sacrifice u sameeyaan. Waxaa weeyaan ay galaan waa muhim.
Tababar macallin.
Haddana waxaan rabaa inaan kuu sheego intii for example markaan qaato midda primaryga ayaan dhaweeta task forcekii educationka wax yar bay hoos u dhigeen entry levelki, C baa la gaarsiiyey. Haddana the good news, waxaa maaragtay farxadda leh waxaa weeye collegeyaashii North Eastern hadda macalimiin maasha Allah fara badan yaa enroll garay September haddii lasoo dhaafay. Laakiin codsiga markaa waxaa weeye dadka madaxda ah, haddaad governor tahay, haddaad senator tahay, haddaad women rep tahay, haddaad MP tahay, inaan xaqiijino ardadaas macaahidda gashay, kolejyaasha gashay, in aysan kolejyaashaas ka oga soo bixin mise ay ka drop garaynin because of lack of fees. Waa mas-uuliyadna saaran. I think that is very important. Marka waxaan leeyahay ardadii soo dhaweynteedii iyo diyaarintoodii macalinka kaalin weyn ayuu ka leeyahay.
Aad iyo aad. Ayuu ku leeyahay.
Waxyaalaha macalimiinta looga baahan yahay waxaan lahaa qawda maqashii waxbaan u qabanin. Waxaa ka mid ah macalimiinta waxaa lasoo tababaray, waxaa la baray waxaa la yidhaha psychology, child study, ilmaha inay fahmaan. Marka ilmaha waxay u baahan yihiin waxa la yidhaha luqadda Ingiriiska lagu yidhaha motivation, dhiirigelin.
Si fiican. Aad iyo aad.
So saas maaha luqadda saxa ah?
Ah, dhiirigelin wey.
Marka ardaygan waxaa laga yaabaa asagoo jahawareersan inuu imaado, asagoo fikrad khaldan haysto inuu imaado, attitude aan sax ahayn inuu imaado, oo aaminsan xisaabta way adagtay, oo aaminsan physics wuu adag yahay, oo aaminsan science wuu adag yahay, waxaas asagoo.
Si fiican.
Marka macalinkan u akrinaya ayaa la rabaa inuu arrintaa ka saaro maskaxda ardayga, uuna ku bedelo inuu fahansiiyo maya, it is possible, it is doable, waa la samayn karaa, waad la samayn kartaa. So macalin waajib mas-uuliyad saaran weeye. Marka macalinka hadduu isku darsado tacliintii akhriskii uu si fiican u guto iyo dhiirigelinta ardadan uu ku samaynayo, inta kale ardayga asagaaba maarsan kordhisan lahaa. Marka macalinkana waa mas-uuliyaddaa saaran.
Si fiican.
Ardayda naftinkooda yaa u soo noqonaya.
Haatan usoo gudbo Si fiican, ha.
Marka ardadii waa muhim. Soomaalida waxay maamaha waxay tiri neefka looda mise xoolaha webi waad geen kartaa, laakiin biyo inuu cabo kuma qasbi kartid.
Si fiican. Aad iyo aad.
Ardaygan kalaaskii waa la keeni karaa oo waalidkii fiiskuu bixin, desk waad ku fadhiisatay, macalinka waad ku fadhidaa, laakiin ardayga naftankiisa haddii uu tacliintii diyaar u ahayn maskaxiyan, xagga badanka noqotaa, xagga maskaxda noqotaa, xagga caatifada noqotaa, dhan kastaaba waxaa la yidhahaa physical, psychological, emotional, dhammaanba inuu diyaar u yahay inuu tacliintaas uu kasbado.
Si fiican. Si fiican. Si fiican. Si fiican. Aad iyo aad.
Yacni waxaa lagu mithaali karaa mathalan qof aad iyo aad u ooman oo galaas biyo lasoo hordhigay oo koto, maxaad samayni? You want to drink everything.
Oh, yes.
Waxa kasta waxaa rabta inaad cabto oo dhammaysato.
Si fiican. Aad iyo aad.
Marka ardaygan inuu noqdo nin tacliinta u ooman oo rabo oo waqtigiisa inuu ilaaliyo rabo ayaa maaragtay yaa loo baahan yahay.
Ooman, aad iyo Si fiican.
Marka ardayga naftinkiisa waxaa saaran Mas-uuliyad aad iyo aad u weyn. Waxaan aniga laba shay baan mabda baan yani fikradeyda ya ku dhisan oo ardayda khaasatan ku wajahan. One, waxaan dhahaa af Soomaaliya aan dhahay, ardaygan dantiisa inuu garto. Know your interest. Arday haddaad tahay, maxaa ku keenay meeshaan? Ya maxaa ku keenay? 40 sano seed ku qaadanay, maxaad kala bixi meeshaan? Marka horta ardayga waa inuu garto maxay tahay dantiisa.
Si fiican.
Waxyaalaha badan oo ardada waktiga ka dhumiyo waxaa weeyaan waa iska waa just like floating. Meesha wuu joogaa, wuxuu rabaa inuu raaligeliyo waalidkiisii, iskuul baan aaday, waan ka maqanahay, laakiin wuxuu meesha u joogo inuusan ku baraarugsaneen. Arday waa inuu gartaa wuxuu meesha u joogo, dantiisa waa inuu gartaa. Midda kale oo ardayga aan rabaa inuu fahmo waxaa weeye, waxaan waa waxa la yidhaahaa Ingiriiska lagu yidhaha waa investment. Waalidkii, af Soomaali maxaa la dhahaa investment?
Maalgashina.
Maalgashina waa dhihi karnaa haddaad luqadda economic ahaan.
Laakiin middan haddeertan waxaa weeya aayatiinkaaga ayuu wax gelinaya.
Yuu wax gelinaya.
Si fiican, aad iyo aad.
Inaad wax noqoto.
Si fiican,
Waa investment. Waa lagu maalgelinahayaa sifa aad wax u noqotid.
Aad iyo aad.
Qof asagana is anfaca, waalidkiisana anfaca, Dalkiisana anfaca inuu qofka inuu noqdo.
Si fiican.
Marka ardaygan inuu ku fikiro, war waa lagu invest gareeye, hadhow maxaan, what are the returns, return on investment, maxaan hadhow aan u celinayaa waalidkii iyo communitygii iyo wadankii.
Si fiican. Aad iyo aad. Si fiican. Aad iyo aad. Si fiican.
Marka ardayga hadduu saan u xisaabtamo, waxaan u malaynayaa inuu ma aragtay waktigiisa uu ka faa'iidaysanayo.
Si fiican.
Waxa weeyaan ugu dambeyntii waxay ila tahay waa wasaaziga markaan parentski waa muhiim.
Si fiican. Aad iyo aad.
Tacliinta hal meel kalix kama socoto. Dadka badi waalidka waxaa laga yaabaa inay u maleeyaan cunugan mar haddaan iskoolkii aan geeyey aniga, then that's the end of it. Taana waa khalad. Maxaa daaray? Ardaygan wuxuu u baahan yahay kormeer buu u baahan yahay, xaaladiisa in laga warhayo u baahan yahay, bugtiisa iyo natiijadiisa inaad fiirisaad u baahan tahay, inaad advice garaysaad u baahan tahay. Natiijada hadday hooseyso, maxay u hooseysaa? Maxaad pointkan hoos ugu dhacday? Dhibka muxuu yahay? Maxaan sixi karnaa? There are a lot of things oo arday oo maaragtay waalidka uu sameyn kara. Waalidka waxaa kaloo la rabaa waxyaalaha ay iskuulka ay soo hadda jeer soo dejiyaan oo ma aragtay maybe guidelineska ah oo parentska looga baahan yahay inay ka qayb qaataan, in laga qayb qaato. Waxyaalaha hadda iskuulka aad iskuulaha aad u cawdaan waxaa ka mid ah in fadhiyaasha loo yeero wasaaziga oo in arrimihii ardadii iyo tacliintii looga hadlo inay aad iyo aad u tixgelinin.
Horta taas anaaba kaaga markhaati kici kara, sababta runta markaad badantii maamooyinka ayaa u badan.
Soo ma garatid?
Waxa iskoolaadka aado maamooyinka u
Hadda so inay wasaaziga ay ka qayb qaataan in a very active way Arrintaas tacliinta ardada, fadhiyaasha hadday tahay, natiijada hadday tahay, Kharajkii akhriska hadday tahay, diyaargarowgii ardayga hadday tahay, khaasatan hadda marka laga diyaarinayo kuwa maalan day school kaba soo dhigo, xafadii bay ka tegayeen, ardaygan in si fiican loo diyaariyo, dharkiisa noqotaa, cuntadiisa noqotaa, qalinkiisa noqotaa, buuggiisa noqotaa, all this kind of thing.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Si fiican. Aad iyo aad. Aad iyo aad. Aad iyo aad. Si fiican.
So for me waxaan arkaa markaad waxaanoo dhanba isu keento, all these stakeholders aan dhihi karana, oo nin kastaaba xubintiisa uu guto, mas-uuliyaddiisana uu dareemo, waxaa weeyaan ardaygan meeshii la rabay yaan ku jihaynaynaa.
Aad iyo aad.
Waxaana markaas ay u dhowdahay in natiijo wanaagsan inay ma aragtay ay meesha ka soo baxdo xagga edebta iyo xagga tacliinta, performanceka labadaba.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Sheekh Cabdisalaan, kule horta waqtigana wuuna hayaa, laakiin ugu dambeyntii waxaan rabay maaragtay xilyo adag oo dhaqaale ayaa lagu jiraa. Way jiraan maaragtay wax CDF la yiraahdo. Madaxda gobolka Soomaaliyeed, the MPs, maxaad ugu baaqi lahayd? Sababta waxaad moodaa wasaazi badan ayaa waxay ka cabanayeen iskuulkii baan ciyaalkii geyn la'nahay, sababtoo ah school fees uma hayno.
Waa mahadsan tahay Cabdi. Waa runtaa. Wasaaziga horta way isku dhex jiraan. Shantan farood waxaa la yidhi ma sinno, dadkana waa sidii okoto.
Kolba levels kala duwan oo income ah yaa iska jira. Soomaalida hal dhib baan qabnaa: kii xoolaha qabay iyo kii miskiinka ahaa kudiiba musaacada ay rabaan. This a problem. Dhib weye.
Aad iyo aad.
Marka kala saarkii baa dhib ku eh. Ninkan mudanaha ah, haddii uu heli lahaa 100 arday oo really muxtaaj ah U baahan, uu yidhaah aniga form 1 ilaa form 4 waan qaadi, laguna monitor gareeyo.
oo u baahan. Si fiican.
Maxaa dhacay? Xaaladda dhaqaalaha cidda waa isbedeli kartaa within the 4 years. Hadday isbedelaan, ay isbedesho, then marka but in short waxaan dhihi karnaa in CDF ta inay aad iyo aad u tixgeliso sida ardayda lagu kaalmeyn lahaa hab cadaalad ah. Weli aan usii fiirino dadka usii liito, haddana dadka usii shisheeyo oo waxaa weeyaan meelaha aan dhihi karna marginal areas.
Si fiican.
Nin tuulo ka imaaday, nin ma aragtay waxyaala cayntaas nin magaalo ka imaaday, waxa weyn hab loo survive gareeyo wuu garan.
Aad iyo Si fiican.
Kan buu Kan buu wax ka shaxaadi karaa, kan buu wax ka heli karaa, qof buu meel buu tegi karaa, deen buu qaadan karaa.
Dhaqdhaqaaqa iska badan. Si fiican. Si fiican.
Laakiin dad waa la kala liitaa. Dadka sida loo kala liito in la baaro oo dadka aan la simin oo kuwa usii liito la wax sameeyo.
Si fiican. Si fiican. Aad iyo aad.
Marka in la fiiriyo maskiinnimada, in la fiiriyo natiijada, ida naftigeeda waa muhim, sifa ardaygaan u arkin hataa haddaan ii keeno weli inaan wax helayo. Ardaygaan mas-uuliyad waa inuu qaada, in lala xisaabtamo wey.
Fiican.
Marka hab monitoring ah in lagu sameeyo ayaa loo baahan yahay, laakiin
Si fiican.
ardada masaakiinta ah in la kaalmeeyo waa muhim.
Aad iyo aad baa umahadsan tahay, Sheekh Cabdisalaan Sheekh Maxamed. Daawadayaal, halkaasi ayaa waxaan ku soo afjaraynaa barnaamijka Arooryo Baxsan. Xagga farsamada waxaa iga caawiyey saaxiibka Atore, xagga kamerooyinka Jadida iyo Cabdiraxmaan. Waa anigoo ah Cabdi Axmed Cabdulaahi oo idin leh sii daawo Shakaal TV.